Lacagta maanta haysata waa laydinku fiirsanayaa. Hubka iyo xoogga aad leediin iyo xasaanadda haysata waa laydinku fiirsanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Yuusuf Kabaal, adeer macaan, abti macaan, ka baq, iska daadka masaakiinta. Maalin kasta qof baa kaa dacwoonaysa. Maalin hore xildhibaan Xaadoole waxaa tiri anaa afkiisa ku hadlaya, wuxuu guri kuma hadli karta afkayga. Kuwaa laakiin kuma dhihi karaan. Abti macaan, iska daa dadka. Abti, inta yaroo dhulka aad dowladda ku siisay, waxaa lacagta haysato, ummadda ha ku dhibaateyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. War Ilaahay ka baq. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atallaa biqalbi saliim. Maalin aad shiikiyaalku waardiyeyin, beeka amya aadan wadan, sanka aadan kor u taagayn ayaa imaan doonta. Ha waxaa weeye kuwaana waxaa le Allah idin soo badbaadiyo, Allah idin caafiyo, Allah idin shaafiyo. Waa ku calool xumaado, waa arkay gacmihiina say noqdeen, dhibka laydin geysto waa arkay. Daroogada marka laydinka soo dhaqo, hadduu Ilaahay habeen fiican baa laydin samayn doonaa. Waana idin casuumaynaa, waana idinla wadaagaynaa xanuunka. Intaa waa intaa. Waa soo daawan kartaa, soo maaha? Facebooka Farmaajo Xasan Sheekh xalay weerar iyo rogaal cis ku qaadeen. Farmaajo wuxuu dhahay Xamar dadku hadday casho helaan quraac ma helaan, hadday quraac helaanna casho ma helaan iyo qado. Xasan Sheekhna wuxuu dhahay, wuu hadlay, waxaas loo baahna qofka hadduu gurigiisa habeenku soo hoydo weli, hadduu biyo cabe helo iyo hadduu wuxuu afgeliyo helo, wuu dhaho ku filanta. Yah, kuma filna madaxweyne, qofka biyo cabo kuma filna. Allow yaa ku yidhaha biyo baahi ku seexo? Laguma seexan karo. Biyaha gaajaaba laga sii qaadaaba, laguma seexan karo. Ha alaa xaal, xaaladda waa adkaatay. Baashu hawshu cirkaas iska maraysaa. Soomaaliya baahi dhaqaale darraa ka jirto. Waxaa weeye maanta ninkii Elon Musk ahaa iyo cunsuriyiinta gaalada Maraykanka ahaana reer Minnesota u dhaarteen ee waa Shabaab ay dheheen. Waa aragtay, waxaas laga bannaan baxo. Soomaalida Minnesota ku nool soo baxa, iska celiya waxaan dadkan iska celiya, tusiya awooddiinna. Dhaqaalaha Maraykanku dadku ugu awoodda badanaad tihiin, qowmiyadaha ugu awoodda badanaad tihiin, jaaliyadda ugu ballaaranaad tihiin. Ha fadhina meelaha fadhina. Intaa weeye. Maxkamadda caawa kiis waaweyn baa yaalla. Kiisaska yaallaan waxaa idinka daawasiinaya. Sug. Gabadhan ii raadiya. Gabadhan muu joodiin Dudublo waayo. Naaga sheeganaya magaca Saleebaan ayaa guri ku xirtay oo cawradeeda qaawiyey oo farjigeeda waxgeliyey oo dhibaato bini'aadinimo oo xun u geystay gabadhaan. Gabadhaan hal ii raadiyo haddaad taqaanaan. Gabadhaan ii raadiya hadday nooshaha. Waa waxaa ugu qoran Geenyo Gobsan baa ugu qoran ciwaankeeda, Geenyo Gobsan baa ugu qoran. Gabadhaan fiidiyoyaasha laga daawado waa laga xiraa, ilmo sukar waa naxaysiin. Dharkaa laga siibay, bahalkaa wax looga shubay, si xun baa loo galay. Ma dhimatay? Ma dhimatay? Hadday noosho imaan lahayd taas ma noola. Ma la dilay? Gabadhaan ma dhimatay? Gabadhaan dhibaatada ku dhacday wax loo adkaysan kara maa. Qofka soo daawatay fiidiyoyaasheeda, 50 fiidiyo baa laga duubay. Seexo lugaha laga kala qabanayaa. Qof dumara wey, ilmo yar wey, masaakiin ah. Commenti baad nagu caysaa aa loo dilay. Waxaa ugu qoran Geenyo, Geenyo Gobsan, Geenyo Gobsan baa ugu qoran. Waa Duduble, Duduble waa. Haddii meeshan dambe ii qabanaysaan, sug aan meesha dambe soo saaray hadday ii suurtagelayso. Geenyada 73 maa la dhahaa. Sug hadday ii suurtagelayso. Geenyo aa ugu qoran.
Rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada caanka ahayd ee Sacad Saleebaan ee qaata taladeydii ahayd inaana musharaxiinta iyo madaxweynaha Galmudug iyo musharax Liibaanba aan la caayin oon lagu gafin, oo siyaasaddiinu ay noqoto campaign iyo taageero ay noqoto.